Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Meel kastoo joogto waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, soo wada dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa dunida yaab isdaba yaala? Maxaa dunida yaab isdaba yaala? Dhammaantiin waxaan idinka codsanaa inaad share garaysaan, inaad like garaysaan. Ramadaan mubaarak ee idin leeyahay. Maanta Ramadaanku 6 ayuu idin yahay. Aad ayaan idiin salaamay. Aniga maanta ilmahayga u socdaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Labada wiil carruurteeda ugu yaryar baan soo arki doonaa, taas hadhow ayaan dib usii dhigan doonaa. Iisoo duceey walaalayaalow, raggii waa xumaadeen. Ninkii Sharma Boy ah muxuu yiri? Muxuu ku yiri gabadhii quruxda badnayd ee akhlaaqda wanaagsaneed uu qabay? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Cunugeyga nin kalaa uga shakiyey inuu dhalay. Kiniinkaanay cuni jirtay oo uurka iska ilaalin jirtay. Horta waa cunug yar, isagu waa cunug yar. Meeshana waxaa ku jirta wax yar oo jaahilnimo ah. Cunugiisa hadda weli sanad ma gaarin. Cunugiisu weli sanad ma gaarin. Gabadhu marka hadday uurka iska ilaaliso, ma wax wanaagsan baa mise waa wax xun? May, waa wax wanaagsan. Gabadha 2 sano inay cunuga nuujiso oo ilmaha kala koriso oo iyadoo caafimaadkeeda ogaato waa wax sax ah oo diiniyan ah. In ay cunuga 2 sano nuujiso waa wax diiniyan ah oo diinteenuna fartay. Laakiin nimanka Soomaalida gabdhaha maxay rabaa? Inaa iska daba dhishid, sanad walba aa dhishid, sanad walba bataq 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 bataq. 5 iyo 6 markaa dhishid oo dhogortaadu fool xumaato oo midabkaagu isbedelmo oo maskaxda aa ka daashid oo ilmuhu maskaxda kaa cunaana, inay iska baxaan. Horta ilmuhu waa ubad, ubadkuna waa wax adduunka ugu qaalisanada Ilaahay ku siinaayo. Laakiin sanad walba dhal oo sanad walba ubad dhal oo gabadhi kiniinkan bay cuntay, waa furay oo kiniinkan baan ku furay, waxaad lasoo fadhiisataa social media wax aad akhlaaq xumo loogu tilmaamo. Waxaa iga sii daraa ninkii balbalaarka qaba oo yiri bartaasaan ku furay, oo haddana xalay intuu soo duubay fiideo waxyaalaha aan afkayga soo marin karin ka sheekeeyo. Haddii kuwii dalkii joogeen raggu saa ula dhaqmaayaan, ilaan gabdhahaas dalkii way joogaan, kuwa iyaga qurbaa joogan raggu sida la arkay ula dhaqmaayaan, gaalna dhinac kaa haysto, intee loo cararaa, intee la aadaa? Walaalayaal, waxaan ka codsan inaad clipka sii share garaysaan, like garaysaan, iina soo duceeyo dhammaantiin. Ilaahay ubadkayga ii soo celiyo. Bal meesha annaga aan aadno oon u cararno oon ku noolaan karno oon u baxsan karno, bal noo sheega. Kan qurbaa joogaa kuuma naxayo, waa kuwa dadka gowracayo. Kan qurbaa joogaa kuuma naxayo, waa kuwa ilmaha kaa dhiibayo oo ilmahaagii cadow gacanta u gelinayo ragga. Kuwii dalkii joogayna intay soo fariistaan live inay dhahaan heblaayo waa furay, waxaan u furay ninaa uga shakiyey ee Nairobi ay tagtay, intay tagtay, intay imaatay, rag nin oo jim qaad oo feerihiis waawen yihiin, feerihiis feer dhaleen, as isla soo sawirtay, as live la soo gashay. Saaxiibkayga uga shakiyey cunugaaneeto. Sharma Boy in adeer, shame on you. Waxaa samaysa wax qurux badan maaha, wax sharaftaada aada u dhaawacaya ayaad samaysa. Gabar aada u qurux badan, aada u akhlaaq badan, aada u dabeecad badan, aada u dadnimo badan oo in adeerta ayaa qabtay, in aad xataa haddii wax walbaa dhaceen intaad social media lasoo fariisatid, kiniinkaana cunto, naagta kiniinkaa cunto, maxaa oo ilmaha kala dheereynayso, maxaa waaye cunuga maslax mideeyo u egye, ani ma dhali, waxaasoo kale. Cunuga horta ani ma dhalin haddaad tirahdo, waxa ugu fudud waaye, waxa ugu fudud oo easyga ah waay, dhiigaa lagu kala baxaa. Haddaa shakiday, Soomaali Africa dhiigaa la kala qaadaa. Nairobiyaa joogtaa, gabadhaada way baxday, Xamaray tagtay, soo laabay, cunugan dhiigaan ka qaadooyaan.
Naag diidaysa maa jirto marka la dhahaa hebelaa kuu tegay ee hebelaa ilmahan kaa dhalay, anima kaa dhalinay, dhiigaa la qaada kaala dhiiga caddeeda, naag kasta was caddaynaysaa. Anigaa saaka haddii ninka iga dhalay ilmaha uu dhaho cunugan ani ma kaa dhalinin, maxay ahayd waa kanaa dee dhiig nagu kala saar baan leeyahay. Ilaahay sax xaaraan waxaan ku gala haba iga haayo ani inta islaama ilaahay xaaraan nooma keeno. Gabdhii intii kalena qurbiyaa lagu laayay. Hadda gabadhan yar qurbaha lagu laayay.
Khaliif oo ahayd gabar Soomaaliyeed ayaa lagu dilay magaalada Roseville oo dhanka waqooyi ka xigta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Abriil 3deedii xilli habeennimo ah, abbaara saacadda lagu qiyaasay 7dii ilaa iyo 8dii fiidnimo, sida ay sheegeen laamaha ammaanka, ayaa la dilay Sagal Khaliif oo ahayd gabar Soomaaliyeed, da ahaana la sheegay inay jirtay 20. Sida la sheegay, Sagal, Allaha u naxariistay, waxa ay ka timi shaqo, waxa ayna ku leexatay goob gas station ah, goobtaas oo ahayd goobtii lagu dilay isla habeennimada. Laamaha ammaanka oo la soo xiriiray ehelada Sagal Khaliif ayaan weli wax faahfaahin dheeraada ka siinin sida ay wax u dhaceen iyo cidda ka dambeysay. Booliiska magaalada Roseville ayaa waxa ay sheegeen inay weli baarayaan sida ay wax u dhaceen iyo dilka Sagal cidda geysatay, waxa ayna sheegeen in ay wixii ka soo kordha ay la wadaagi doonaan ehelada iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Sagal Khaliif ayaa maanta waxaa lagu aasay qabuuraha Brownsville ee gobolka Minnesota. Telefishinka Somali Cable ayaa ka qayb galay aaska marxuumadda. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay culamaa udiin, ehelada marxuumad Sagal Khaliif iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Isku soo wada duubo, ammaanka ayaa sii xumaanayay muddooyinkii u dambeeyey magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka ku xeeran. Dadka oo la baarto, dhaca baabuurta iyo gaadmooyin dilal wata oo loo geysanayay dadka, kuwaasoo ay geysanayeen burcad hubaysan. Cabsi iyo walwal badan ayaa ka jira gobolka Minnesota, gaar ahaan gobolka ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed.
رب العالمين. اللهم subxaana wa tacaala, Ilaahay waxaan u weydiinaynaa bil Ramadaan oo barakaysan oo abwaabul janna ay furan tahay ayay ku soo aaday. Ilaahu ruuxdeeda jannada.
Waa kaasa qurba waxa lagu dilaya waa dumar, dalka waxaa lagu dhibaateynaya waa dumar, waxna dhibaateynayana wixii annaga aan dhalnay ee hoosteeda kasoo qaadnay ee ilaahayna siiyey ee annaga aan korinay ee absolutely annaga aan 9 bilood soo qaadnay waa wararka Soomaaliyeed. Kolley aniga wiilal waan dhalay, aabbana waa i dhalay, wiilalna waa ila dhasheen. Waxaan idin leeyahay xaqa Allah idin tuso, xaqa Allah idin tuso. Rag Soomaaliyeed haddaad tihiin, xaqa Allah idin tuso. Aniga waxa dhibaatada igu haayo oo kurbada igu haayo oo walwalka igu haayo oo cabsida igu haayo oo hanjabaada igu haayo oo dhibka igu haayo waxa waaye nin Soomaali ah, meel kale kama imaan, Soomaali leh. Waxa caytamaayo ee gabdhaha social media usoo fariistay ee qabay ee shalay sariirta la jiifay ee maantana hugoodii hubay isu yihiin, suurad qur-aana ka sheekeynayso, hubay isu yihiin ninkii naagtiis qabo. Waxa ka sheekeynaya waxa waaye raggii shalay qabay oo sariirta la jiifeen oo dharka isu ahaayeen. War xataa wax kastoo kaloo dhaco oo idin dhex maro waa laga sheekeeyaa, caadi anaga waa ka sheekeynaa waxay ragga nagu sameeyaan, laakiin anigu waxa uga sheekeeya waxa waaye maadaama aniga igu dhacday inaysan qof kale ku dhicin. Anigu wax la qariyo meeshaa ma imaadaan, laakiin ilmo iyo sheekada hadday gaarto, waaweynka ilmo iyo sariir iyo hadday gaarto, dee taas waa mir subxaan Allah waay. Wax laga hadli karo iyo wax laga sheekeyn karo maaha. Ilaah aan maradeeda nagu ololin, ilaahu saaka aan la idhihin wiilashaada cadcad ee saddexda ah, laba nin baa kala dhalaye, laba nin baa kala dhalay saddexdayda wiile. Ilaahayow uusan kan Cabdishakuur dhalin, uusan idhihin Cabdishakuur ma dhalin, hadduu idhaan dhiig baa yaalo. Kan labada kale dhalayna hadduu idhaho dhiig baa yaalo. Laakiin ilaah waa igu keen, ilaah uga hay fawaaxishba intaas ay igu filanaya ceeb intaba la kala baxaayo oo dhiiggii wax lagu kala baxaayo.
Sharaftaadii waa dhimatay. Aad baa idin wada salaamay, aadna waa idin wada jecla. Waxaan leeyahay peace and love. Please channelka sii share gareeya, sii like gareeya. Bishaa Ramadaan nooga faa'iideeya aniga carruurteeda saddexda ah noo soo duceeya. Absolutely. Hadhow ayaan idinla wadaagi doonaa. Maanta wiilasheeda ayaan u socdaa, adeeg ayaan u dooni doonaa insha Allah. Saddex labadeedii wiiloo yaryar ayaan u socdaa, kan dhexda ku jiro iyo kan u yar carruurta, insha Allah biidnillahi alkariim. Markaan ka soo noqdo inoo ahaanaysa iyo wixii aan kala soo kulmo intaan aadina daxta jaanisala insha Allah biidnillahi alkariim.